Baa soo socda weyn ballaaran. Daarood Ismaaciil raggi gaalo ah ay hogaaminahayaan. Diyaar garooba. Duulaankuna wuxuu ka soo socdaa Kenya iyo dhinaca Etoobiya. Dhinaca Itoobiyana wuxuu ka soo socdaa Soomaali Galbeed, dhinaca kan Doolow ilaa Xudurba iyo Bakool, ilaa Hiiraan, ilaa iyo Galgaduud, ilaa iyo hoos gal haddii Ilaahay kudmaayo. Waxaa la rabaa marka in la diyaar garoobaa la rabaa haddii Ilahay kudmaayo. Qabiil walaba hub gado, anaa hadda ku leh Mareexaanow gado. Wallaahi bilaahi tallaahi, jifadii Mareexaan ee aan hub gadan maanta gungun dhashay bay noqonaysaa. Halka cad baana la wasaya. Jifo walba gobolka Gedo hadda waa inaad gadataan hub, hub waa inaad gadataan. Barahiir aalana heshiis Amxaarka hadda Amxaaradu dilaysaa. Ma ogaadeen la heshiiyo walaalow intuu Amxaara la heshiinayo. Ninku waa nin Makaahiila, jaranka Amxaarada xukuma, waa wiil Makaahiilo Ibraahimo oo haddii la kudma islaan reer Cabdille oo Maanguuro ay dhashay muu la heshiiyo maarata reer Cabdille iyo Ogaadeen muu la heshiiyo intuu Amxaar leeyihin. Soo dhawow. Halow.
Dabcan sarow og salaam adeer.
Adeer gacal iyo maanta waa caraysnahay, aad baan u caraysnahay.
Adeer dee sheekh waad ahayde, maxaa kugu dhacay? Waa dambaabaysaaye, kitaabkiina waad hays guriga soo kuma oolin kitaabkii.
Adeer halkaas ii yaallaa warankii aabe Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Aye, bal maya, bal waynu wada hadlaynaaye hal maya, waynu wada hadlaynaaye hal shaksina ha soo qabanin. Bal ila dood, bal wax ma ad ka hadlaysid barnaamijkaaga waa bal ila dood adeer, soona dhowow.
Marxaba, soo dhawow.
Okay, doodaada waxaan dhegaysanayey, waxaan marba dhinaca bay isu qaadaysaa adeer. Kow, marka koobaad cabashaan u fahmay, marka labaad waad goodinaysaa, marka saddexaad ummad baad isku daraysaa. Saddexdaa qodob baan ka fahmay anugu.
Cabsi, goodi, isku dir waa yahay, waa saad adigu u haysato.
Haa.
Waa saddexdaas. Anna waxay ii tahay halgan, gumaysi diid, gaalnimo diid, dabaqoodhi diid, dabadhiliflif diid, dulmi diid bay anigana ii tahay. Waa saas adna.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Xornimo, xornimo doon, gumaysi diid, Falastiinnimo diid baan anigu isu haystaa. Adiguna
Su-aal baan adeer ku weydiinayaa.
Waay.
Gaalnimo maxaad u taqaanaa? Gaal siyaad u taqaanaa gaal?
Waxaan u aqaanaa ninkii gaalada raaca, nin gaalka oo kaafirka waa gaal. Ninkii gaalada raaca, qofkii, qoyskii, qabiilkii gaalada raaca, si gaalada calankeedu iyo gaalnimadeedu kor u noqoto, calanka muslimiinta iyo sharafta muslimiinta iyo xornimada muslimiintuna dhulka ay gasho.
Si nabadu halkaa ku deganaan jiray, maxaa dhib dadkaa walaalaha ah? Fiiri.
Taas fiiri, awowgay Xaaji Dabcasar waa la yaqaanaa, ninkii Ogaadeen quudin jiray oo Daarood quudin jiray.
Adeer may, adeer raflaa keenay, dhegeysadee.
Fiiri haddee, awowgay Jarteen baa dhalay horta hore, Ribcidyahan baa dhalay, ma maqlaysaa? Hadduu cid mag la bixinayana kuwii dhalay buu la bixin lahaa, wuuna la bixin jiro, wuu ka tirsanaayo, wuu ka mid ah.
Kii hadalka isii dee. Inadeerow dee fiiri, niyo hadalka isii dee, niyo dabcasarku hadalka maxamilade, dhibaatadaasaa jirta sheekhu.
In adeer u baxana waa kusaxayaa, moogtahay. Waa ku soco, ku soco.
Haa, fiiri adeer, oo dhan kaga hadlaysa waxay ahayd.
Isla bixin jirnay, walaalaan ahayn, ehel baan ahayn, ehel baan ahayn, laakiin si fiican u adeegsa taas oo fiican.
Okay, muudka gal, muudiga gal. Haddaba fiiri halkan, waxaan markaan soo qabsaday kelmaddii aan iigu la yaabka badnayd waxay ahayd Yeed iyo Caato iyo Ceel Barde baa tidhi Raxan Weynay gaalada degan iska celiya.
Wardheer ehelnimada ku soco, inaan ehelka ahayn oo magta wada fiiri, inaan magta wada bixin jirnay, quud iyo qaaraa naga dhexeeyey, walaala ahayn ee kaga sheekay taas ogkaadi tan.
Ha, kol baa isoo galee. Waxaa tidhi Yeed iyo Ceel Barde iyo Aato gaalada degan Raxan Weynay iska celiya.
Horta hore.
Maya, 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 koolki waan jaray. Gaaladaas degan Ceel Barde iyo Yeed iyo Aataan rabaa ciday tahay ee leedahay Raxanweyne iska celiya. Ma ogaadeenka halkaa degan baa gaalaha?
Fiiri, fiiri, fiiri. War aniga adiga oo hadda fiir reer Mir Khaliifa oo reer Wardheer ah yaan wada hadlayna. Aniga hasaakay dhiga Amxaar walaalkay baa waryaa 21 sano Siyaad Barre xukumay iyo ka hor, waryaa qof Mareexaana xagtintiisu kuma gaari jirin.
Waraa shaashada garaaca.
Shaashadda garaaca.
Awowayaalkeen baa walaala.
Shaashadda hala garaaco.
Fiiri.
Xilli isaar aan commentiga inoo xidhe, shaashadiibaa uu ku taagan yahay.
War awowga iyo awowga iyo aabbaha iyo aabbaha iyo aniga adigaas saxan waxaan ku cuni jirnay, soo maaha? Halow.
Haa, waan ku maqlayaa. Waxaan rabaa, adeer, fiiri.
Nimayow.
Fiiri, war shaashadda garaaca uu ku dhigayahay, fiiri. Waxaan rabaa dadka maxaad isugu daraysaa?
Dad walaala maxaa
Dadka maxaad isugu daraysaa, adeer? Nin weyn baa tahay, sheekha.
Dad walaala maxaa Dad walaala maxaa jirnay?
Maxaa dadka isugu daraysaa?
War inaad dad walaala, war anaa kuu soo waxa sababtan isugu diree, dad walaala maxaa jirnay? Halow.
Haa, may haddaynu walaalanahayba.
Dad wax ka dad isxurmeeya. War Caabud Waaq iyo War Dheer iyo Shilaabo iyo Qalaaf iyo Harar iyo Hawaash, ma wax baabuurta iyo dadku saa ma isu dhex mari jireen?
Haa, haddana waa isdhex maraan.
Maya, gaalkii baa la qaatay, maxaarkii baa la qaatay.
Okay, dhegeysta haddaba niyo.
Annagu waxaan rabnaa- Waxaan rabnaa-
Iga bax, 3 daqiiqa isii. Gal muud, balaayo kuwiilka yaryaraatay, gal muud, gal 3 daqiiqa isii. 3 minutes isii.
Xaajoon karnaa Soomaali aabi wata ah oo Daarood Ismaaciila oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dhimma, raximnimo.
3 minutes isii. 3 minutes isii de, mudiga galday haddaba dee, xushmeeyo. Salli calaa yaa akhay Sheekh Cabdiraxmaan, mudiga galday, adeer macaani. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta aad Mareexaan iyo Gumcadle ama Makaahiil isku diraysid, ama Mareexaan ka Gado iyo Ogaadeenka halkaa degan aad isku diraysid, nimanka Mareexaanka ah ee Reexasanka ah ee Oromo qaadatay, ee Baabili maanta Oromo ay ka tirsan tahay, ee Oromoobay, ee gobolka Liibaan qayb dhan oo xaggaa iyo xuduudka Oromiya Oromada raacday, maad ka hadashid? Dadkaa Oromoobay xuquuqdooda maad ka hadashid? Inta aad dad walaalo ah oo ehel isku diraysid, Mareexaanka halkaa maanta jooga oo Reexasan ugu badan yihiin oo xataa luuqadii Soomaaliga ahayd ka tegey, inay kuwaas miyana kula dhalan?
Waa yahay, kuwaas waa walaalahay, waana ehelkay. Oromaduna waa muslimiin. Amxaarkaas ku dirayana waa in laga baraarujiyo, la wacyigeliyo oo la dhaho dadkan waa muslimiin.
Maarku Ma ogaadanba ee axmaarku ma ogaadanba. Waryaa kaale ducasir waa fogaaday. Oromadu waa walaalahay kula ogaadeen karo, waa gaalo. Wallaahi bilaahi waa fogaaday.
Fiiri, waxaan ku leeyahayba, halow.
Ha, may haddaynu walaalanahayba.
Dad wax ka dad isxurmeeya. War Caabud Waaq iyo War Dheer iyo Shilaabo iyo Qalaaf iyo Harar iyo Hawaash, ma wax baabuurta iyo dadku saa ma isu dhex mari jireen?
Ha, haddana waa isdhex maraan.
Maya, gaalkii baa la qaatay, maxaarkii baa la qaatay.
Okay, dhegeysta haddaba niyo.
Annagu waxaan rabnaa- Waxaan rabnaa-
Iga bax, 3 daqiiqa isii. Gal muud, balaayo kuwiilka yaryaraatay, gal muud, gal 3 daqiiqa isii. 3 minutes isii.
Xaajoon karnaa Soomaali aabi wata ah oo Daarood Ismaaciila oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dhimma, raximnimo.
3 minutes isii. 3 minutes isii de, mudiga galday haddaba dee, xushmeeyo. Salli calaa yaa akhay Sheekh Cabdiraxmaan, mudiga galday, adeer macaani. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta aad Mareexaan iyo Gumcadle ama Makaahiil isku diraysid, ama Mareexaan ka Gado iyo Ogaadeenka halkaa degan aad isku diraysid, nimanka Mareexaanka ah ee Reexasanka ah ee Oromo qaadatay, ee Baabili maanta Oromo ay ka tirsan tahay, ee Oromoobay, ee gobolka Liibaan qayb dhan oo xaggaa iyo xuduudka Oromiya Oromada raacday, maad ka hadashid? Dadkaa Oromoobay xuquuqdooda maad ka hadashid? Inta aad dad walaalo ah oo ehel isku diraysid, Mareexaanka halkaa maanta jooga oo Reexasan ugu badan yihiin oo xataa luuqadii Soomaaliga ahayd ka tegey, inay kuwaas miyana kula dhalan?
Waa yahay, kuwaas waa walaalahay, waana ehelkay. Oromaduna waa muslimiin. Amxaarkaas ku dirayana waa in laga baraarujiyo, la wacyigeliyo oo la dhaho dadkan waa muslimiin.
Maarku Ma ogaadanba ee axmaarku ma ogaadanba. Waryaa kaale ducasir waa fogaaday. Oromadu waa walaalahay kula ogaadeen karo, waa gaalo. Wallaahi bilaahi waa fogaaday.
Fiiri, waxaan ku leeyahayba,